Shifo, soo dhawow, ku soo dhawow Finland. Sidoo ahaa dareenkaaga?
Maxaa lagu sameynaya dadka kaasanka?
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dadka oo adduunyada kala dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deyn hadda.
Annaga waxaa noo sheegay.
Sankarit! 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 Sankarit!
Weli Xaash, waxaa ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankan degan. Weliba waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee gabadhan iyadoo badda ku jirta waraystay. Marka hore, maxaa kugu dhaliyey horta gabadhan in aad raadiso?
Gabadha waxaan ka arkay social mediada inay gabarh Soomaaliyeed tahay oo baxday, maaragtay, dhankaas aaday. Wax caadi oo unique ah ayay ahayd oo normal ahayn. Sababtaasaan u raadiyey inaan helo taleefankeeda, kabacdina waa helay, waana wareysta.
Waayahay, hadeertaan waxaa soo laabtay dhalinyaradii activistiyaasha ahaa ee doontii Sumad Global Flotilla la socday. Waxaa ku jirta Shifa oo ah gabar Soomaaliyeed. Shifo, soo dhawow, ku soo dhawow Finland. Sidoo ahaa dareenkaaga? Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Muslimiin ah iyo dad badan oo Finnish ah ayaa garoonka diyaaradaha Helsinki Finland ku sugan. Waxa ay soo dhaweynayaan dhalinyaradii ka baxday Finland ee la socotay dhowr iyo 40kii doomood ee Gaza u waday gargaarka. Dhowr maalmood ayaa waxay ku xirnaayeen xabsi Israa'iil ay leedahay oo kulley meesha uu ku yaal aan la garanaynin, laakiin dowladda Finland ayaa waxa ay ka shaqaysay sidii muwaadiniinteeda dib loogu soo celin lahaa. Shifa Cabdirashiid waxa ay ku jirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gabadha keliya ee Soomaaliya ah ee la socotay dhowrka boqol ee qofood ee gargaarka u waday Gaza. Dib ayay maanta ku soo laabteen. Halkan waa garoonka diyaaradaha Helsinki Vantaa. Waxaa la leeyahay xorriyadoodii ha la siiya Falastiin, free Falastiin. Dadka Soomaaliyeed shucuurtoodana aad ayay u kacsantaho, aad ayay uga faraxsan yihiin. Halkaa ayaa idinku duweynaa.
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Baba, Baba, Palestina! Baba, Baba, Palestina! Free, free Palestine!
Yaasiin, ka waran dareenkaaga gabadhan Soomaaliyeed ee maanta lagu soo dhaweynayo garoonka diyaaradaha Helsinki?
Bismillaah, Sharmaarka, aad u mahadsan tahay. Runtii maanta dareenkeena Soomaali ahaan iyo Islaam ahaan iyo bulshada degan Finlandba aad u kacsan yahay. Waana wax ummad walba oo Islaama waajib ku ah in arrintaa la sameeyo, ama haddii waxa aada awoodin ama aada ciribtiri karin xataa waa inaad niyadda ka nacdaa. Shifa waxayna tustay in wax kasta oo Islaamka uu aaminsan yahay la rumayn karo. Way dhaqaaqday, ficilkiina way isku dayday. Alxamdulilah, ma aha inay one day ku guulaysato, laakiin waxa ay samaysay Soomaali iyo Islaamba sharafkooda waa mid kor u qaadayo. Reer Finland ahaan iyo reer Soomaali ahaanna maanta aad baa arrinta ugu faraxsannahay. Runtii mala qiyaasi karo inta qof ee meeshan joogto, Islaam ama Soomaaliya, ee arrinkaas u yimid inay gabadhaas dhiirigeliyaan. Waana arrin aan macnaha la qiyaasi karin oo intaa keliya lagu soo koobi karin.
Soomaalida waddankan degan gabadhan intaa maqnaa dareenkooda siduu ahaa?
Soomaalida runtii dareenkooda aad aad u kacsanaay. Waana isheeg muxuu ahay, waana laisweydiinaya, xiriir badanana sameynay. Shifa si qaas ah ani 3dii sano u dambeysay hal meela ka wada shaqaynaynay, xafiis la yidhaha Tuuto Turvapaikanhakijan Tuki ama arrimaha dadka sharci la'aanta ah ayaan ka shaqayn jirnay 2020, 2023. Weligeedna waxay ahayd qofka jecel inay bulshadeeda wax tarto. Halkaasna waxay uga shaqayn jirtay saan oo kaleeto. Waxay ahayd qof aana qiirada qarsan karin oo dadka xitaa xilligaas oo diidma ama waxyar la sii jiray ka maaragtay ka qiiroon jiray. Marka inay ficilka aan ku kacdo oo kale waxay ahayd wax weyn. Waana Soomaaliduna way isweydiisay maxaa dhacay inta kaleeto. Waana sababta maanta, waana waxa keliya aaminsanahay inay ka mideysmeen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan.
Sacdiid, see u aragtaa maanta in gabadhan Soomaaliyeed garoonkan lagu soo dhaweeyey iyo dadka kale ee la socday?
Wallaahi, maasha Allah, dareenkayga maanta ma la soo koobi karo. Gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah na matasho oo magaceena ku baxday oo islaamnimada ay ku weyn tahay, waxaa dhihi karaa maanta gabadhaasaytud waa gabar shahiid ah.
Ma fahanta? Wayna matashaa. Shahiidda waa shahiid waaye. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Waa ku faraxsanahay inaan mataqaanaa airportka Vantaa aan ku soo dhaweyno oo aan ka soo qayb galno soo dhaweynteeda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweynta gabadha habaryarta nahay ee Shifa aanu halkaa u nimi. Maxay ahayd, Ilaahay nabad keenay iyadiyo intii maaragtay Finland ka timi iyo intii dowladaha kale ka timi ee maanta shucuubta maaragtay ee matalaysay, ee adduunweynaha matalaysay, ee ummaddaas Ilaahay u maaragtay dareenka insaaninimo geliyey, ee aadkii aadka maaragtay u dareemay dhibaatada walaalaheen haysata reer Falastiin, culayska haysta Yuhuudda maaragtay dadkaas laysay ee haddana dhammaysay ee haddana aan maaragtay ka hadhin ilaa ay inay gaajo u disho. Marka 500 iyo dhowr iyo tobanka ama 20-ka ama intii yacni dheer, Ilaahay maaragtay intaa maaragtay halkaa martay wuxuu Ilaahay ku badbaadinayaa inta kale ee aan dhaqaaqin. Balse ducadaan la daba joognay, kamaanan hadhin, habeen iyo maalin waa u ducaynaynay.
Baba Baba Palestina! Baba Baba Palestina! Free Free Palestine! Free Free Palestine! Baba Baba Palestina! Baba Baba Palestina! Free Free Palestine! Free Free Palestine! Baba Baba Palestina!
Shifo ayaa waxaa loo xiray calankeeda Soomaaliga ayaa dusha loo saaray, waalidiinteeda ayaa la socdaan haddeer. Shifa oo sidata calankeeda Soomaaliga ah ayaa hadeertaan waalidkeeda la socdaan. Cabdiweli Xaashe oo ahaa wariyihii wareystay ayaa iminka la jooga xaqiiqatan.
Free Free Palestine!
Silence! Please, silence! Maxaa lagu sameynaya dadka kaasanka?
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dadka oo adduunyada kala dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deyn hadda.
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan because ayaga ma haystaan embassy ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo laga xataa marka waa ku welwelena qaarka laga soo ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish oo kale.
Waxay tiri qoortaa laga qabtay, wejigaa dhulka loo geliyay yani.
Tunisiyaanka, Algerianka.
Hadda waxay tidhahaa garbaha dhan loo
Qof kasta ma bixi karaa, qof kasta wuu samayn karaa. Qof wax lahayn, lacag haysanin oo waxna boycott gareyn kara wuu joojin karaa. Qof kasta laakiin McDonald's wuu joojin karaa. Qof kasta wuxuu joojin karaa wax qashinku gadanaa inuu gato oo Israel lagu sameeyo. Intaasaa inuu sugaaleen.
Aad iyo aad baa Shifa mahadsantahay.
Free Free Palestine!
Free Palestine!
Baba Baba Palestina!
Waxaasay wataan saara.
Okay.
Shifaa. Iba ma ujeedaan? Shifaa waa
Hooyo, hooyo. Hooyo, hooyo. Fiican tahay.